Wanaagsan. Sanadkaynu ka soo baxnay waxaa 2020 oo ay noo tirsanayn inta badan Soomaali badan iyo caalamka dhammaanteed aan ka tirsanayn, balse waxaynu galay 2021. Caawa waxaan idinkala soo hadlayaa London, waa dee England oo England joogta iyo barnaamijkii aad nagu taqaaneen. Caawa barnaamijku waa sanadka cusub. Bal horta aan ku bilaabo wejigan aan jecelahay inaan caawa nasiib u yeeshay inaan halkan aan aniguna la fadhiisto, aniguna arko anoo karoonihii ka soo baxay, isagoo karoonihii anigoo Ilaahay naga badbaadiyey. Fanaaniintu way fara badan yihiin, xabad xabad baan jecelahay inaan horta inoogu soo qabto, laakiin fanaankeenna de xidigeenna Nuur Daalacay intaas laguma dhaafinayo, soo ma haddee?
Si wanaagsan.
Soo dhowo waan kule. Caawa farxad bay ii tahay anigoo sanadkii aynu 2021 galay inaan isla kowsano.
Eglane, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna daawan doonta ee daafaha dunida joogta. Waxaan leeyahay sanad Ilaahay sanadkii hore dhaama, kan dhammaanaya sanad dhaama Ilaahay ha inooga dhigo. Inooma tirsano sanadkaasi, dad badan oon jecelahaybaa ayuu inaga qaaday. Ilaahay maaragtay intii uu qaatay ha u naxariisto, intii ka badbaadayna Ilaahay maaragtay sanadka soo socda mid koronahayna dhaafiya Allaha ka dhigo. Bashbash iyo barwaaqo sanad inoo sida iyo guulo fara badan ayaan rajaynayaa. Waad aad baad u mahadsan tahay England. Waa England oo UK joogta. Waxa weeye England hadday England timid, England daahay gelaysaa mogta.
UK baynu bedelaynaa.
UK baynu bedelnaa. England waxaa qaadanaysa inaabtiday. Haye.
Markaa taleefonka igula soo hadlaysay, waxaa jirtay sheeko aad ii sheegtay oo aad tiri karoonihii baan ka sameeyey. Waynu isku soo noqonna, bal in yarna maqashii laakiin.
Ducaan koobayaay sanadkani kadeediyo COVID-19 iyo karoonu lahay.
Halkaasaad iigu daynaysaa. Waxaan jecelahay heesta ugu horeysa ee sanadka cusub. Wixii waraysiga way dambeeyaan, balse heesta ugu horeysa caawa halkan ee daawaa laga soo qaaday maxay ahayd?
Heestan cusub waa hees beri hore, ma cusba, beri hore, waqti hore ayaan samaynay Jabuuti, waqti aad u fog. Xasan baa sameeyey, saaxiibkii Xasan. Aniguna laxankaa saaray. Intaa way soo socotay, jidkay ka soo jirtay. 1988 baan samaynay.
Dee adiga laftarkayga wax ciyaara inaadan la imanin, nin culus baa tahay, hees culus. Marka heestan bal waayahee ereyadeeda.
Waxay ku saabsan tahay ereyadeeda waxaa la dhahdaa waa nin gabadh jecel oo isagu jecel, weligiiba jecel.
Yaa jecel?
Gabadhuna dee khasab maaha inay Ninkaa jecel.
Ninkaa jecel wax. Jecel yaa jabka haye.
Dabeedna wuu jecel yahay isagu. Laakiin iyadu ma jeclaa.
Woof caleeg.
Waayo khasab maaha inay iyadu jeclaato. Marka inta badan waxaa ku jira sugaanteenna iyo heesaha qofaan qof baa qof jeclaanaya, wuu arkayaa, dabeedna wuxuu khasab kaga dhigayaa inay iyadna jeclaato.
Woof caleeg.
Iyadu nolol bay lahayd, hortiiba nooshahay, nolol gooniya leedahay, isagaa jeclaaday. Hadday jeclaato waa okay oo ay iyada ka hesho, laakiin hadday ka heli weydo khasab maaha. Waa inaanu nabsi ku sallidin adigoon hablaha sadar iyo saami dheerayn. Haddii saatir ii qoray in adi ku saacido, aniguna Suleekhay aan ku seexdo araggaaga, adigana sidaadaba ducaan kugu sabootiyey.
Araggaagana waan ku seexanaya. Sii daa, Cabdiraxmaan.
Noolaada, noolow, nasiibkayga nacsiiyey buu yidhi Faysal Cumar Mushteeg. Noolaada adig iyo ninkaaga waa.
May, adiga gabadhaada wada noolaada.
Ninkaas qaba.
Sii daa, sii daa.
Saban hore naftaydaada u ahay sareediyo sagal roobdaayo. Saban hore naftaydaada u ahay sareediyo sagal roobdaayo.
Haddii aanad ila socon wasalcaami jirayo, sawirkaaga anigoon sida waaba lumi jiray. Haddii aanad ila socon wasalcaami jirayo, sawirkaaga anigoon sida waaba lumi jiray. Nafta maxaan sasabayo, si kastaba isidhiyon, wali saaxi ku ahay. Nafta maxaan sasabayo, si kastaba isidhiyon, wali saaxi ku ahay. Adigoon hablaha sadar iyo saami dheerayn, haddii saatiri qoray inan adiku saacido. Adigoon hablaha sadar iyo saami dheerayn, haddii saatiri qoray inan adiku saacido. Aniguna Suleekhay aan ku seexdo araggaag, adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey. Aniguna Suleekhay aan ku seexdo araggaag, adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey. Sidriga iyo laabtiyo sabka feedhahaygaad ku lahayd sariiro. Sidriga iyo laabtiyo sabka feedhahaygaad ku lahayd sariiro. Anigoo ku soo arag maan seexan jirino, sawirkaaga anigoon sidan waaba lumi jiray. Anigoo ku soo arag maan seexan jirino, sawirkaaga anigoon sidan waaba lumi jiray. Nafta maxaan sasabayo, si kastaba isidhiyon, wali saaxi ku ahay. Nafta maxaan sasabayo, si kastaba isidhiyon, wali saaxi ku ahay. Adigoon hablaha sadar iyo saami dheerayn, haddii saatiri qoray inan adiku saacido. Adigoon hablaha sadar iyo saami dheerayn, haddii saatiri qoray inan adiku saacido. Aniguna Suleekhay aan ku seexdo araggaag, adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey. Aniguna Suleekhay aan ku seexdo araggaag, adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey. Adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey. Adigana sidaadaba duucaan kugu sagootiyey.
Waa tahay heestaasi ducaad isku daba dartay, haddana waanaad u dirtay, haddana arloo dhan baad isdaba dhigtay. Markaad heesaha noocaasa qaadaysid, horta jawi noocee baad gashaa?
Horta waxa weeye, heestani waxay ka turjumaysaa xaqiiqa ka jirta dadka dhexdiisa, aniga ma khusayso. Waxay run uga jirtaa bulshada dhexdeeda. Wiil ama gabadh mid jeclaaday midka kale oo ka kale aanu jeclayn waa caadi. Haddii nasiibka ay labadu isjeclaadaanna waa okay, laakiin hadduu ka mid keli wax jeclaado, inkastay dhibaato tahay, waa mucjiso.
Mucjiso.
Laakiin lama yaabayno qofka kalena dee wuxuu leeyahay nolol buu leeyahay.
Laakiin fanaaniinta waxaan ka yaabay.
Laakiin fanaaniintii hore waxay yidhahdeen, mataqaanaa, rag gobay ahaayeen, Faysal Cumar Mushtaag, Ismaaciil Cagaf.
Oh, okay.
Nasiibkaygaa ina caseeye, noolaada adig iyo ninkaaguba, sad iyo calaf baa sidaa wax yidhi, iseegtaya sama ku noolow. Ya marka ninkana wuxuu leeyahay noolow ya.
Fanaaniinta markaad tiraahdo, "Niyow, heestan maxay ahayd?" wuxuu ku odhanay, "Maya, wallaahi aniga shaqo iguma laha." Haddana wax ka jacayl xun fanaaniinta oo ka baroor xun waa la waayey, laakiin markaas waxay ku leeyihin, "May, may, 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 may."
Fanaaniintu waxa weeye waa hoyga jacaylka, waa hoyga jacaylka. Waxa weeyaan soomaada rag dee shaqadoodu waa jacayl. Marka way uga nugul yihiin dadka, way maaragtay uga kulan badan yihiin iyaga iyo jacaylku.
Laakiin marka la weydiiyo maxay iminka Ikraan Caraale iyo Axmed Saki iyo fanaaniin kale halkaa fadhiyo, hadhow markaan weydiiyo waxay ku odhanayaan, "Maya, aniga ima khusayso, laakiin waxay ku dhacday arrin dad ku dhacdo meesha ka dhacday weeyaan."
Ma iyagaa sheegi doona iyaguna markay halkan yimaadaan.
Waxaan rabaa intaynaan u gelin heesaha cusub ee daawaha ka soo qaaday, bal xusuusta inaan dib u celinayo heesahaagii hore.
Haye.
Heesahaaga heestaad ugu jeceshahay adigu shaqsiyan ahaan?
Waxaa jirta horta nin walba hees waxaa jirta waqti. Waqti heesaha qaar baa dadka iskiin baraa. Aniga oo ruwaada dhiga oo laakiin markaa waqti badan aan ku jirin fanka ayaan ruuxan dhigay ruwaad uu lahaa, Allah u naxariistay, Axmed Xuseen Jigjigaawi. Ruwaaddaasi waxaa la odhan jiray Durdurkii Jacaylka Ninba Weel Ka Darsay. Waxaa ku jirtay hees la yidhaahdo Nin Jacayl Dardaray Dadka Muu Maqlaa. Heestaasi habeenkii horreysay markaan qaaday, habeenkii labaad waa la is aamusiinayey dadka waqtiga soo socda.
Kala fadhiisiya dadka.
Maya, dadka daawadayaasha, dadka ku jiray maxay ahaydeen tiyaatarka, markay meesha ay ka soo gelayso heesta ayay xafideen.
Ilmo. Saasaa loo daayay.
Dabeedna waxay lahayd, "Heesta baa soo gelaysa, aamusa."
Dabeetana.
Dabeedna way is aamusiinaya, waxay lahaayeen, "Heesta baa aamus, heestii baa bilaabmasee."
Haye.
Habeen walba waan ku celcelin jiray. Dabeedna markii waxoogaa bil ay socotay, meel kastay ka hadashay. Bele waan isqarin jiray, waan xishoon jiray, basaska, maqaaxiyaha, dadka suuqa, idaacaddii oo lagu celcelinayo. Heestaasaa iska igu noqotay maaragtay
Markaasay qalbiga ku degtay. Wax kaa soo jiidana la la'yay ilaa hadda.
Heestii dadka iskaaga bartay bay ahayd.
Af, bal waayahay, codkayna maqashay.
Markaan daayraadin dubaqayo maankiyo dookhaa ka saaraba, wadnihii daloolay dakharada ku jiidiyo, sow damaaci walla ima soo diraayo, doon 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 ka codayday mala.
Bal dhanka heesaha, maadaamay sanad cusub tahay, waraysi badan baa isugu keenan, laakiin inaynu hore u soconaan doonaya, heesta inoogu xigtaan rabo inaan soo qabto.
Haye, heesta ku xigta waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, Xaaji Gujis.
Haye, Ilaa u naxariisto.
Allah u naxariisto, abwaan weyn buu ahaa. Ruwaado badan leh, heese badan leh Xaaji Gujis. Waxay heestu ka warramaysaa, ay sheegaysaa nin magac lahaa oo la qadarin jiray oo hebel ahaa ayaa soo dhoofay. Dabadeedna wuxuu qurbuhu yimid. Uu iswaayey. Cid baa garan weyday. Wax albaabka laga furi jiray marka soo galay dibadda.
Ah, hebel weeye ka baydha.
Markaasaa la odhan jiray, "Wuu yimid, aamusa." Carruurta kala aamusin jiray. Ummad baa ag yaaci jirtay, qaar baa kuraasta la soo ordi jiray. Ninkii keli buu noqday, wuu iswaayey, ya meel buu u shaqo tegey, kelidii buu nool yahay.
Waxay haystay walaal staff baa lahaan jiray.
Markuu soo Markuu soo noqdo, Uu soo rawaxo, waxaa sugaya markuu 8 saacadood iyo 2 saacadood uu waddada kusii jiro, qaar kusoo jiro, guriga markuu yimaado inuu cunto karsado, cunto ma yaqaano.
Staff.
Dabadeedna wuu iska calaacalay Gujis. Ya wuxuu yidhi: "Baryaha dabayshadii dugsi aqalamaan gelin, dabla iima soo shidin, nin qurbaha ku daaloo diif iyo waxaan ahay qabo." Wuxuu dareemay, ya wuxuu xusuusanayaa asxaabtiisii faraha badnayd ee la qosli jiray ee ku wareegsanaan jirtay. Ya Marka taasaa la yidhaha heesta.
Heestaas waaba hees cajiiba oo qiro leh. Dabcan laxanka?
Laxanka isagaa leh, Axmed, muxuu ahaayeen, Gujis baa wada leh. Laxanka isagaa leh, midhaha isagaa leh.
Muusiga
muusigana wax tumay Karaama.
Sii daa, Cabdiraxmaan.
Baryahaan dabayshaday dugsi aqaalamaan gelin, dablayma soo shidin. Baryahaan dabayshaday dugsi aqaalamaan gelin, dablayma soo shidin. Nin qurbaha ku daalayo diifiyo waxaan ahay qabo wuxuu dareemi. Nin qurbaha ku daalayo diifiyo waxaan ahay qabo wuxuu dareemi. Ile waan dayo sida diiradoo kale ayaan dabaadgaloobi. Ile waan dayo sida diiradoo kale ayaan dabaadgaloobi. Dulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Dulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Baryahaan dugmaan oo dhan waxay diirshamaan helin hadal dabeecsanaantii. Baryahaan dugmaan oo dhan waxay diirshamaan helin hadal dabeecsanaantii. Ano daalan howlaha hadal aan ku diirsado dumarima idhaahdani. Ano daalan howlaha hadal aan ku diirsado dumarima idhaahdani. Allow adigu ii door, igu celi dalkaygii si danaada oge. Allow adigu ii door, igu celi dalkaygii si danaada oge. Dulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Dumarkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa, nabarkuna ay duugtaa, nabarkuna ay duugtaa.
Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa u dabaaldega sanadka 2021 aynu ka soo baxnay 2020. Axmed, soo dhawow mar kale.
England waan dhowahay. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walba ay dunida kaga nool yihiinba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ummadda muslimiinta waa sanad wanaagsan baan leeyahay.
Sanad wanaagsan oo wacan baanu ku leenahay, mar haddii Ilaahay corona inaga soo badbaadiyey, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Axmedow, waxaan ku leeyahay farxad bay ii tahay inaynu caawa halkan London ugu dabaaldegno sanadka cusub. Kolley dee dadku hadal ma karayaanoo hadalka snaabkaagaba kala socdaanba wixii cusub ee abdayda. Marka caawa dhanka heesaha ayaan rabnaa inaynu bal dadka taageerayaashaada iyo dadka dhammaan Soomaaliya meel walba joogto oo ay ku jiraan adduunka oo dhan taageerayaashaada xaggee u badan baa isleedahay, Axmedow?
Niniyow, kolley aniga adduunka oo dhan dee Soomaalida joogto o dhan waa wada faniskayga, maasha Allah, intooda badan. Dhammaan aad baan halkan uga wada salaamaya, uga wada hambalyeynayaa. Waxa kale oon barnaamijkan quruxda badan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan salaamo abwaaniin qaaligu ah oo fankayga bilow ku ahaa, oo uu ka koo yahay abwaan qaali ah oo la yidhaahdo Cabdilaahi Cumar Oog, musiciano uu ka mid yahay Sheego ka mid yahay, abwaan Siyaad ka mid yahay, Farjaro isagu leeyahay aanu qaadi doono. Iyo idinka oonu la-aantiin barnaamijku aanu hirgaleen, adiga, Amaal, Nasra, Somali Production iyo Cadnaan Show.
Caawa maadaamaynu soo hor fadhino, daawadayaashaadina dee ayna sugayaan, sanad cusubna uu yahay, aynu weliba rabno inuu sanadkani noqdo kii inaga maydha kii tegay ee masiibada ahaa, heestayd ugu tala gashay?
Waxaa ugu talagalay hees la yidhaahdo "Qofnaba Aniguma Jabo".
Ilaahay nooma jabiyo.
Haa, qofnaba, qof biniaadam iyo qof inaad qof biniaadam u jabta adduunka uga xun. Heeskan markaa waxaa leh abwaan igu qaaliya oo walaalkay la yidhaahdo Cawaalo Deeqsi, halkan aan ka salaamaya. Muusiga waxaa tumay Sheego Bashaar oo halkan ka salaamaya, isagana macalinkayga ah. Dee codkana waa aniga.
Laxankana?
Laxanka waxaa sameeyey saaxiib igu qaaliya oo Cadaawo la yidhaahdo, nin aad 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 Cadaawo la yidhaahdo.
Salaamaynaa intii ka qayb qaadatay.
Haa.
Bal waxaan rabaa ereyada.
Heesahayga inta badan laxamadooda badan inta badan leh walaalkaygu qaaliya Cadaawe, aad baan ku salaamayaa.
Intaynaan muusiga shidin oo dee aynaan kicin, waxaan rabaa bal ereyada heesta inaad in yar cod ahaan.
Ma tiyoo luuq ah mise
Tiyoo luuqa maye.
Weligay intaan jirayay uma mudan jiriyo ciilay, qof anoo cisayn jirayay isna jaray wanaagii.
DJ sida.
Weligay intaan jirayay uma mudan jiriyo ciilay, qofanoo cisayn jirayay isna jaray wanaagii. Weligay intaan jirayay uma mudan jiriyo ciilay, qofanoo cisayn jirayay isna jaray wanaagii. Markay jaanta rogataan aniguna ka jeestaa, mana jiridhacooda jaaniskay bannaysaa, midkasii jamaal wacan jaga uga yegleelaa. Markay jaanta rogataan aniguna ka jeestaa, mana jiridhacooda jaaniskay bannaysaa, midkasii jamaal wacan jaga uga yegleelaa. Qofna anigu uma jabo, gushana jaliilkiyo rabbaygu jihan karaa, ruuxii ijara iyo midaniiba jeeday, anna jaanis uma helo, anna jaanis uma helo. Qofna anigu uma jabo.
Ushana jaliilkiyo rabba igu jihan karaa, ruuxii ijara iyo midaniiba jeede, anna jaanisuma helo, anna jaanisuma helo, anna jaanisuma helo, anna jaanisuma helo. Weligay jikaariyey qofi jecel dhimaan badine, hadday jara habowdanaye kama daba jarmaade. Weligay jikaariyey qofi jecel dhimaan badine, hadday jara habowdanaye kama daba jarmaade. Markii jabisa wacadka alla jow idhaahdaa, mana sii jaleeca dhibka ruuxa ila jecel, jeeray ahaataba uma joojin weligay. Markii jabisa wacadkan alla jow idhaahdaa, mana sii jaleeca dhibka ruuxa ila jecel jecel, jeeray ahaataba uma joojin weligay. Qofna anigu uma jabo, wishana jaliilkiyo rabba igu jidan kara, ruuxii ijara iyo midaniiba jeede, anna jaanis uma helo, anna jaanis uma helo. Qofna anigu uma jabo, gushana jaliilkiyo rabba igu jihan kara, ruuxii ijara iyo mid aniiba jeeday, anna jaanis uma helo, anna jaanis uma helo, anna jaanis uma helo, anna jaanis uma helo. No, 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 no. Jaanis uma helo, anna jaanis uma helo, jaanis uma helo, helo, anna jaanis uma helo, jaanis uma helo, anna jaanis uma helo, jaanis uma helo, anna jaanis uma helo.
No way.
Waatay dee heestii Axmedow ay inoo diiday inaynu fadhino oo istaagno oo jiifsano oo sanadkii waxaan ku idhi aad xataa qaban weydo meeshani gariirtay.
Absolutely.
Heesta inoogu xigtaa.
Heesta inoogu xigta waxaan na geynayaa xasuus aad u fog oo aan jecelahay dadkii weliba markii waddanku dee nabaddu ahaa dee berigii hore ka qayb geli jiray, tegi jiray Curubo iyo baa la yidhi Jubbo, maxaa la yidhahdaa, meelihii laga tumi jiray.
Oo. Haye. Curubo iyo Jubbe waa meelihii aan kafay ku soo cabi jiray.
Meelahaas dadkii tegi jiray ayaa xasuusan doona insha Allah. Marka waa xasuus waxaa qaadaya Sulfe ayaa qaaday. Muusiga waxaa ii tumay Farayare oo halkan aan uga salaamayo. Dee waan
Bal codka i maqashay horta intaan dhulku ila garin, meesha waan ka degay anigu ye.
Kaadaymohay darbi ka boodoy dondheer daluugan kaadaymohay.
Kaadaymohay darbi ka boodoy dondheer daluugan kaadaymohay. Kaadaymohay darbi ka Derbi kaboodoy dondheer daluugan kaadaymohaye. Duufaanta duushe dabayshi wadaa ku soo daftay, duufaanta duushe dabayshi wadaa ku soo daftay, duulkii damuumiyayaashe daafto ay ku soo dejisee dulmigaasma iga dohorbidaye kaadaymohaye. Derbi kaboodoy dondheer daluugan kaadaymohaye.
Waxaan ku leeyahay mar kale sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Heesta inoogu saddexaad intan masraxa waan ka degayaa ilaa waa tuu gariireeyey. Heestaas maxay ahayd?
Heestan waxaa la yidhaha Taleex.
Taleex. Ma taleexdii saxda ahayd?
Haa.
Ma tii saxda ahayd?
Haa.
Ma tii Haye.
Taleexdii saxda ahayd. Marka waxaa sameeyey abwaan dhallinyar ah oo la yidhahdo Sicil Silfa. Halkan aan ka salaamaya. Muusiga waxaa tumay Qaasim Karaamaa tumay. Waxaa laxanka sameeyey Cadaawe.
Ayaa sameeyey.
Haa.
Haye, bal heesta Taleex, bal ereyadeeda.
Marka Taleex halkan aad ka maqli doontaa insha Allah iyadoo dhammaystiran.
Mayada soconaysaa?
Haa.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan bal heesta Taleex mar kale aan idhaahdo Cadnaan Show iyo Cabdiraxmaan Soomaali dhanka muusiga.
Thank you.
Raasamaalka duniday raysiyo dhulbaadlay riciidhaha wadnahayo rubadda iyo beerkay. Raasamaalka duniday raysiyo dhulbaadlay riciidhaha wadnaha iyo rubadda iyo beerkay. Rugta buurta daaliyo Taleex roobku oro reexaan udgoono lagu reebato. Rugta buurta daaliyo Taleex roobku oro reexaan udgoono lagu reebato. Rafiiqayga noloshay raxmadee babixiyey nafta waan ku raacshay hoo gudoon raaqiya raaqiya hoo gudoon. Rafiiqayga noloshay raxmadee babixiyey nafta waan ku raacshay hoo gudoon raaqiya raaqiya hoo gudoon.
Maadiyo barwaaqo lamaha rumaankee risiq laygu darayay, ruux maanka yeeshaay, raxmaadiyo barwaaqo. Rafiiqayga noloshay, raxmadee babixiyey, nafta waan ku raacshay, hoo gudon raaqiya raaqiya hoo gudon. Rafiiqayga noloshay, raxmadee babixiyey, nafta waan ku raacshay, hoo gudon raaqiya raaqiya hoo gudon.
Waa tahay Axmedow, dee waxaan ku yidhi caawa waxaad ugu soo tala gashay kabadhaa dheerna waan sitaaye, waa sigin lahaa markaan dhacay, waa sigtay.
Dacaawo inaad la ciyaartaan doonaya xaaji.
Nin sigtayna de ma badbaadin, soo ma ogid?
Haye.
Marka dee waa tii halkani ruxmato adduunya rogmatay. Okay, aan ka soo tago.
Waaye.
Dadka ku daawanaya caawa ee karoone baabi'iyey, horta maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan anigoo kala reebeyn. Madaxda waan salaamayaa, dhammaan aad baan u salaamaya. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa, haddaan ka bilaabo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa shacabka reer Jabuuti, dhammaan Soomaaliya oo dhan waan salaamayaa.
Ma jirtaa qof caawa haddiiba Ilaahay alxamdulilah kusoo badbaadiyey oo aad halkan caawa karoona aynu kusoo badbaadno, karoona tegiye, waa kani qof yacni kugu weynaad si khaas u sanaamaysa?
Wallaahi dadku dhammaan way igu wada wen yihiin. Faamilkayga, ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda, intuu way igu wada wen yihiin, waan salaamayaa dhammaantood.
Axmed Saki aad buu mahadsan yahay. Dee legendkii waxa weeyaan London iyo xidigii London, xidiguhu waa badan yihiine. Bal Axmed Saki aan halkaa kaga gudbaan, haddana aan xidigta soo dhaweeye, Ikraan Caraalay, soo dhawo.
Iglan Saalax, waa mahadsanta walaan kusoo dhaweynaya. Aniguna sidoo kale waxaan ku leeyahay happy new year, sanad wanaagsan oo wacan.
Sanad wanaagsan oo wacan. Caawa farxad bay ii tahay inaynu si kafool kafoola, iyadoo maandhoodaynu snap iska duuleedho, ma dadka halka ku heshiin waaya halka ku heshiinaya, laakiin iminkaynu halka heshiis ku nahayoo barnaamijkii sanadka cusub baynu u dabaaldegnaa.
Sanad cusub, sanadkii wuu tegey, sanadkii hore ahaa waxaasi.
Ikraanay, sanadkii maxaad ku xasuusataa?
Walaahi horta sanadkaasi iska hawlihiis way iska badnaayeen, laakiin aniga wuxuu ila ahaa very hard year. 'Cause uurna waan lahaa.
Maasha Allah.
Babygaygina waan dhalayay. Markaa lockdownkii cid isma raacayso, cid iskuma soo gelayso. Waxay ahayd dumar baa igu yimi dhakhtarka oo albaabka yare, liidka yare ee quraaradda maaragtay dhakhtarka. Halkaas iga salaameen, "Hi Ikraan, ma fiican tahay?" Bal dadkay albaab idiin dhexeeyaan. Horta intaasaan ku xasuustaa iyo dad badan oo dee waqtigooda ku dhammaaday. Waxaan leeyahay asxaabtii horta dadku ka baxeen Ilaahay naxariisto. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay sanadkaasi waa sanad iska wuxuu ahaa aan waxba laga sheeg sheegi karine, ha inugu taataabanina.
Caawa dee maadaama Ikraan halkan fadhido oo dee lajanadii iyo xidigtii London ay tahay, hadal kari mayne.
Iga daa, iga
Horta maxaad noo sidaa caawa?
Horta waxaan sidaa laba heesood, inkastoona waqti badan aanan ii saamix waaye inaan dee Fanskayga ama asxaabteyda ama dadka taageerahayga inaan wax usoo duubo sanadkan.
Waa run. Waa run, saasaynu ku dhumanaynaa askartii.
Haa, sanadkan uuna ahaa dee sanad iska yara adag, iska barakaysan, iska nimcaysan, afaarihiisa iska wata dee ood iska fahfahmi karto.
Waa run. Waa run.
Hees aniga Axmed Saki aan wada qaadayno iyo hees kalon kelida qaadayo ayaan asxaabta iyo fanska iyo adiga laftigaagaba ku waday.
Anigu iyagaan usii dhiibaya, usii qaadaya. Heesta markaa aad inoogu horeysiinaysaan waa adiga iyo heesta Axmed Saki aad wada qaadaysaa.
Tan aniga Axmed Saki wada qaadayno.
Heesta ereyada iyo laxanka?
Ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Siyaad Farjar, waxa miisigana waxaa tumeeyey Sheega Bishaar.
Dad waaweyn baa isugu tegay dabcan dee adiga iyo Axmedna codkaad dabcan laxankana Waxaa iskale Siyaad ayaa isla
Waan iskula laba rogaynaa, sida taageega. Haa, laxankana isaga laftigiisu ma iskale.
Jacayliya baarayowga inaan ku ag joogo dorbiday.
Ilaah amarkii ku aaminay, uurkiya wadnahayga kugu xidhay, raagoo dhan afkayga kaba jaray.
Markaan ku arkaan ildogsaday, jacayliya baarayowga inaan ku ag joogo dorbiday wey.
Ilaah amarkii ku aaminay, uurkiya wadnahayga kugu xidhay, raagoo dhan afkayga kaba jaray.
Ilwaad quruxay aslu badan, adaa dhaqan iyo xishoodba ilaynayba ku dhammeeye.
Indheer garad baa wax garan kara, aqoon waa la isku dhaafee, agoon waan kugu kalsoonay.
Ilwaad quruxay aslu badan, adaa dhaqan iyo xishoodba ilaynayba ku dhammeeye.
Indheer garad baa wax garan kara, aqoon waa la isku dhaafee, agoon waan kugu kalsoonay.
Iblayska iblayska intii narafuufta agtooda ka dheero.
Akhyaarta akhyaarta intii wacan heedhee, xaqooda ilaali.
Iblayska iblayska intii narafuufta agtooda ka dheero.
Akhyaarta akhyaarta intii wacan heedhee, xaqooda ilaali.
Ammaan erey kuma ilayn karo, adaa u udgoon sidiise ubaxa hooyga gudo.
Abaar ruux galo guda wacan, afkaar wacan baa ku deeqde, adaa sharafiga istaahila.
Ammaan erey kuma ilayn karo, adaa u udgoon sidiise ubaxa hooyga gudo.
Abaar ruux galo guda wacan, afkaar wacan baa ku deeqde, adaa sharafiga istaahila.
Adduunyadu waa ayaame macaan weliga haylan, ogow samirkana ogo.
Walidiir baynu nahayo, anigu kaa leexan maaye, adkee axdigeen adkee.
Adduunyadu waa ayaame macaan weliga haylan, ogow samirkana ogo.
Walidiir baynu nahayo, anigu kaa leexan maaye, adkee axdigeen adkee.
Iblayska iblayska intii narafuufta agtooda ka dheero.
Akhyaarta akhyaarta intii wacan heedhee, xaqooda ilaali.
Iblayska iblayska intii narafuufta agtooda ka dheero.
Akhyaarta akhyaarta intii wacan heedhee, xaqooda ilaali.
Iblayska iblayska agtooda ka dheero.
Akhyaarta akhyaarta xaqooda ilaali.
Ha, meesha xaal Ikraan hadday fadhido xaaladdu waa adag tahay. Miyay odhan jireen Nigerianka? Heesta inoogu xigtaa maxay tahay?
Heesta inoogu xigta waxaa la yidhaahdaa Iwaani Haddaan Qaldamo.
Iwaani Haddaan Khaldamo.
Haddaan
Sidaa ha igu bacsanay, waan ku qabtay. Haa, waad samaysay, iga ilaali.
Haa, waxa weeyaan haddii aan wax khalada idhaahdo ama aan dee ay igu taraaraxdo. Iwaani Haddaan Qaldamo, laxanka waxaa iska lahaa Ilaah u naxariistay walaalkay Mustafa Omar, miisigana waa xaajiga dawaka. Marka iwaanidaasaan ku jiraynaa.
Waxaan sugnaaba waa heesta Iwaani Haddaan Khaldamo iyo xidigta Ikraan Caraale. Mar kale daawasho wanaagsan.
Nafta caashaqa warmaha wadnaha ku abbaari jiray, wareer wareer iyo waalalow. Nafta caashaqa warmaha wadnaha ku abbaari jiray, wareer wareer iyo waalalow. Walaacii karaysto haddaan wacano ku helay, weynaa mahadda iskale, alla weynaa mahadda iskale. Walaacii karaysto haddaan wacano ku helay, weynaa mahadda iskale, alla weynaa mahadda iskale. Inaynan isweydaarano nacabku inagu wiirsanbaan waayeelo kula jecele waani haddan qaldamo. Inaynan isweydaarano nacabku inagu wiirsanbaan waayeelo kula jecele waani haddan qaldamo. Hadduu waqalnooda oo nimcadana wada jeqno, qalbigu ubax buu noqdaa. Hadduu waqalnooda oo nimcadana wada jeqno, qalbigu ubax buu noqdaa. Wacusubaynu baryo waxaa tahay waaye arag wanaag iyo sama ku wada koray, wanaag iyo sama ku wada koray. Wacusubaynu baryo waxaa tahay waaye arag wanaag iyo sama ku wada koray, wanaag iyo sama ku wada koray. Inaynan isweydaarano nacabku inagu wiirsanbaan waayeelo kula jecele waani haddan qaldamo. Inaynan isweydaarano nacabku inagu wiirsanbaan waayeelo kula jecele waani haddan qaldamo.
Inaynaan isweydaarano, nacabku inagu wiirsanba, waayeelo kula jecele waani haddan qaldamo.
Ikraanay, dee waktiga kuma sii haynayo wakti badane, waxaan rabaa jaaniskaaga ugu dambeeya, yaa fursadaada ugu dambeysa inaan ku siiya rabaa.
Waad mahadsantahay Eglane walaalo. Fursaddan mar kastaba waxaan jecelahay inaan ugu horreysiiyo hooyadeen adduunka ugu jecelahay, la-aanteedna ana wuxuu noqdeen. Faadimo Maxamed Faarax way aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadh. Ilahay waxaan ka baryayaa cimri dherer iyo caafimaad inuu ku siiyo. Hooyo emotional baan iska yara noqday moogta.
Ha, hooyo ciyaar maahe.
Aad baan kuu jecelahay. Waxaan kaloon leeyahay sanad wacan oo wanaagsan walaalkay Cabdishakuur Maxamed Caraale Maxamed, sanad wacan baan ku leeyahay, iyo walaashay Subeeda Sahra, dhammaan faamiligayga oo dhan meel kastay joogaan, iyo yaa kale, xaajigayga iyo carruurtaydii, iyagana waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, iyo asxaabtayda, faanskayga, iyo adiga Bushaaro Baande, allahuma salli ala salam, Mustafa Xasan Nuur Ugbaad, asxaabta way badan tahay, walaashay Shuushu, waa la isdaba haystaa laakiin tira ma soo tirakoobi karo.
Ummadii dhammayd ay kusoo dirsataad fanaanada xidigta u ahayd oo dhan baad salaamaysaa.
Intaan iloobayna waxaan leeyahay qulubta xoogaa dee England baa hadalkii iisoo yara fahano waan buuggii baan ka imid.
May anaa ka wakiil oo kaga mas'uul yahay.
Haa, buuggii baan ka imid, ma garanaysaa, laysoo dhiibay gaariga kusoo ilay. Marka waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa inamada kamaramaankaana, iyagana waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaantood, Cabdiraxmaan Soomaali, walaal Cadnaan, kulligood waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Iyo adigoo soo taagan quruxdaada yaabanayba hadda sanadkan koroonihii Korooni iska hamsmaada fahmay koroonihii badaayo.
La soo kala baxay. Ikraani, waxaan kuleeyahay walaalo, waan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ku kulanno. Inta aad magacowdana dabcan way ku daawanayaan, inta aad ilowdeed qalbiga ka jeceshahay ee markaasi
Qalbigaan idinka jecelay, laakiin afka u gooya.
Anaaba ka wakiilo kulli, anaa salaanta ku u qaadaya.
Saas weeye.
Mar kale waxaan kuleeyahay Ikraani, sanad wanaagsan. Walaalo, Wacan.
Sanad wanaagsan oo wacan. Aad baan ku salaamayaa.
Mar kale waxaan u dabaaldegaynaa sanadka cusub ee 2021. Fanaaniinta saan idiin sheegayba waa ka rogo laba saar. Caawa hadalku waa yaryahay laakiin heesaha badan. Haddaan Ikraan xidigta London, Ikraan Caraale, halkaa kaga gudbo, waxaan iminkana u diga roganaynaa xidigta iyadana cusub ee fanka saa u laba dhigtay ee sanadihii u dambeeyey la tidhi halkan iga wada fadhiista. Lubna, soo dhawow.
Waa dhowahay Clan Show. Waa mahadsantahay.
Horta Lubna, magacaas haddaan kusoo noqdo, dee bal magacaas Lubna wadankeeba?
Sax. Haye.
Kolley Soomaali maahee.
Magaca Libna walaahi hooyadee ila baxday, waana magac Soomaali.
Lubna waa magac Soomaaliya? Halkee lagala baxaa gobolkii? Waa yaabanahay.
Marka cadey meel la dhahaa lagala baxa, adigu ma taqaani, laakiin waa lagu geyn doonaa, soo baranaysaa insha Allah.
Wow, markaa lagala baxaa miyaa Lubna?
Ah.
Waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee halkan aynu caawa bal adugu soo tala gashay barnaamijka sanadka cusub ee lagu soo dhaweynaya 2021.
Heesta aan ugu soo talagalay barnaamijka sanadka waxaa waaye hees hooyo. Waxaan u qaaday hooyaday iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, waan salaamayaa hooyooyinka. Hees hooyaan ugu soo talagalay.
Mar haddayba heesta hooyo tahay, hadal kari mayso, bal ereyada hooyada qalbigaad ka qaadaysaa baan u gartay.
Sax.
Hooyo waa ciyaar maahee. Mar haddaba heesta hooyo tahay, aan dhaahdo DJ-ga heesta hooyo ee Lubna mar kale nagula ciyaara.
Waa tahay, aan halkaasi heesta hooyo kaga soo noqono oo qalbiga iyo waxaan kuuri meel inaga gashay. Aan laftarkayga hooyaday oo aan meel fog ka joogaan xasuustay. Waxaan leeyahay hooyo waan ku jecelahay, waan is arki doonaa insha Allah, caafimaad. Waa tahay, maxaa inoogu xigay, Lubnaayi?
Waxaa ku xigta hees kale oo la dhaho Badow. 2 sano ka hor aan heesta.
Badow?
Haa.
Badowga, badowga ahaa?
Haa, Badow waa la yiraahdaa heesta.
Marka heestu waa nin badowa miya macnaha?
Haa, magaceedaa waa Badow.
Haye.
Haa, kaasa.
Bal kolle heesta Badow waa hees cajiiba, bal ii yara maqashii.
Heestaasaa noogu Horta heesta erayadeeda waxaa iskale aan kuu sheego Abwaan Cali Abuukar Raage, abwaan la yiraahdo. Muusiga waxaa tuma Bulshaabi. Laxanka waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax. Waa salaamaya intaba.
Raggayga Kenya weeyaane.
Aa, intoodaba waa salaamayna, intaan ka salaamayna. Marka waa kaasa.
Bal waaye, heesta kolley heesta ma hawl yare, bal horta codka waxaan rabaa codkaaga bilaa muusiga
inaan ku maqasho ma.
Haa.
Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adaa buurka boodo bowdada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka.
Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay heesta Badow yahow bay bay ku nacaya, bay bay tage, bay bay iska soco, bay bay ilaahay karoona kugu dar. Waxaan leeyahay mar kale nagu dar Cabdiraxmaan iyo mar kale.
Yeah.
Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adabuurka boodo boodada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka. Badowyahow la caashaqay wacadkii ka baydhaye, dhowr beri gadaashood ma haddaad bukaan tahay, adabuurka boodo boodada ka jabaye, badowyahow, badowyahow nasiibka. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bay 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 bay, kuma baanan karaye, bay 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 bay, kana baxay warkaago, bay baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bay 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 bay, kuma baanan karaye, bay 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 bay, kana baxay warkaago, bay baan ku leeyahay. Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo, beeldaajo sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqon uma balweeyo, been uma riyaaqe, balohay balohay la soo gelin. Aniguna barkaygiyo midan boog lahayniyo, beeldaajo sharafliyo boqorkii raggaan helay, doqon uma balweeyo, been uma riyaaqe, balohay balohay la soo gelin. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bay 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 bay, kuma baanan karaye, bay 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 bay, kana baxay warkaago, bay baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo siday tahay, ku baxnaanin maaye, bay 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 bay, kuma baanan karaye, bay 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 bay, kana baxay warkaago, bay baan ku leeyahay. Ninka laba bogleeya uma bogo.
Baxay warkaago bay baan ku leeyahay, kana baxay warkaago bay baan ku leeyahay, bay baan ku leeyahay, bay baan ku leeyahay, bay baan ku leeyahay.
Waa tahay, aynu heestaana halkaasi kaga soo noqono iyo walaashay Lubna. Lubnay, dee xilligu su-aalo badan baan ku weydiin lahaa, laakiin waqtigana ugu cidhiidh, corona waa jira, waana la kala dhundhumanaya, la kala carcararaya. Su-aashaad ugu dambaysaan rabaa inaan ku siiyo.
Aniga waxaa halkan ka salaamayaa hooyadii aan jeclahay, Faadimo Cabdisalaan Xuseen, oo joogta wadanka Holland, iyo caruurteyda iyo xaajigeyga, walaalada iyo aabahay, kulli dhammaan ehel iyo qaraabo, Soomaali weyn meel walba joogta adduunkana waa salaamaya.
Ma jirtaa waxaad halkan caawa sanadkaa cusub kaga faa'iidaysanaysaad leedahay qofkaasaan fariin u dirayaa, waxaasaan dirayaa, waxaas?
Haa, waxaan leeyahay walaalkay Cabdixamiid Celcelis oo igu qaaliya, hooyadiis oo iga xanuunsan, insha Allah inuu Ilaahay u caafiyo isagana.
Abwaan Celcelis, Ilaahay caafiyo hooyadii.
Waxaa intaa ugu mahad celinayo kaleeto Cabdiraxmaan Soomaali iyo walaalkay Cadnaan iyo Eglan adiga.
Waan ku faraxsanahay barashadaada, waana kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka quruxda badan aad barnaamij kasoo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa London iyo barnaamijkii sanadka cusub aan ugu dabaaldegaynay ee 2021, annagoo kasoo gudubnay sanadkii 2020 ee xaaladda adag ahaa ee koronaha ahaa. Waxaan leenahay fanaaniintu way fara badan yihiin, barnaamijyo badan baa idiin soo socda oo Eglan Show ay idiin qaban doonto kii aad nooga barateen. Waxaan anigana halkan uga faa'iidaysanayaa inta aanu isweynay, inta aanu kala baadnay, inta aanu kala lunay, ee dabcan sanadkuna kala qariyey iyo magaaladeydii marka aan ugu horeysaan salaamayo Nairobi. Dee kamaradaha aad arkaysaana waa Cabdiraxmaan Soomaali oo isaguna reer Nairobiya dabcan. Cadnaan baa isagana jooga oo halkan isagana kamarada dee aad arki doontaan oo nagala socon doontaan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan reer Nairobi, dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan si gaara u salaamaya hooyaday macaan Raxmo Mire, inantayda yar Nasteexo, walaalahay dhammaan, Roodo yar beybigeeda iyo dumaashaga Cabdirasaaq iyo dhammaan walaalahay Maxamuud iyo inta aan magacyadoodaba halkan kusoo koobi karin iyo dhammaan inta igu qaaliga ee anigana aan ku qaali ahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash aynu insha Allah isku aragno. Mar kale waxaan xusayaa Amaal Guuleed oo ah isku dubaridka barnaamijkan iyo dabcan maalgeliyaha barnaamijkan aanu caawa halkan ku qabanayno. Sidoo kale fanaaniinta igala soo qayb gashay. Mar kale waxaan leeyahay walaashay Amaal, waad mahadsan tahay isku dubaridkaad soo samaysay. Walaalaha kale ee halkan nagula sugan ee dabcan Hibo iyo asxaabta kale, Cabdiraxmaan Daauus oo wixii sawir dhacayay aad ka dhex maqlayseen, wixii isku habayn, wixii isku dubarid, oo isaguna ka tirsan Somali Production ayaan halkan isagana ka salaamaya, walaalkay Cadnaan iyo inta ka wada qayb qaadatay, dhammaan hablaha quruxda badan ee halkan dee wada fadhiya magacyadoodii haddaan soo qaqaban waayo. Waxaan kale oo iyagana u mahad celinayaa Najma Restaurant Hall oo barnaamijka aan caawa ku qabanayo. Sidoo kale dib ayaynu isugu soo noqon doonaa oo barnaamijyo kale ayaad nagala socon doontaan sanadkan sanadkiisa intaynu kulmayno annagoo isku duuban dhammaantii waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.